Ururka maxalliga ah ee Somaliland Y Bir ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan 2 maalmood socon doona oo lagaga hadlayo bandhiga mutadawacnimada oo ay maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen dhalinyaro lagu tababaray mutadawacnimada, mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada, ardayda jaamacadaha iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda. Ugu horeyn furitaankii kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga ah ee Somaliland Y Bir, Maxamed Mahad Dhamac, iyo Khadra Nuux oo ka socotay dalladda haweenka Somaliland ee Nagaad, waxaanay ka hadleen barnaamijkan iyo ujeedadiisa.
Maanta halkan aanu ku maxay ku qabanana waxa weeyaan, Somaliland Y Bir waxay soo waday muddo haatan laga joogo 2 sano. 2019-kii dhammaadkiisii waxaan bilownay barnaamij la yidhaahdo Volunteerism Initiative, in dhalinyarada lagu tababaro mutadawacnimada. Marka tababarkaasi mutadawacnimadu ma aha inaanu dhalinyarada xafiisyo geynanay, ma aha dhalinyarada inaanu mashaariic maxay ahayde grants ama lacagaa siinanay, laakiin waxa weeyaan inaanu qofka dhalinyarta ah inta tababar loo qabto la berayay waxay mutadawacnimo.
Waxaynu iskugu nimid ee aynu u wada joognaa inaynu dhiirigelinno oo aynu ka hadalno ahmiyadda ay leedahay mutadawacnimadu. Mutadawacnimadu runtii waxa weeyaan tiir muhiima oo ay qofku tahay inuu goosto inuu si mutadawaca ku fuliyo howlo badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed.
Waxaa laga faa'iidaa mutadawacnimada wax iminka aan la dareemi karin. Waxaa laga faa'iidaa dadkii ood ku dhex gasho. Waxaa laga faa'iidaa ikhlaas.
Mutadawacnimo marka la leeyahay waxa weeyaan ama uu macnaheedu noqonaya oo ay kusoo urureysaa in koox ama shaksi oo qof ah uu go'aansado amaba uu ka shaqeeyo shaqo bilaa lacaga amaba aanu wax manfac oo dheefa aanu ka helaynin, laakiin uu bulshada u qabanayo, taas oo ujeeddada uu u qabanayayna ay tahay inuu bulshadiisa wax taro.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi iba furay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Are, waxaana uu yidhi:
Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adda Y-PEER barnaamijkan mutadawacnimada ah iyo volunteerismka in ay ku beerto dhalinyarada. Mutadawacnimadu waxay ku qoton tahay diinta Islaamka. Marka as long as uu qofku muslim yahay, ilaa markastoo qofku muslim yahay, waxa uu qabanayo gundhigiisuba waxa weeye waa mutadawacnimo iyo volunteerism baa gundhig u ah. Runtii mutadawacnimadu ama volunteerismku say ila tahay ani way ka xeel fog tahay wax team ama koox dhalinyaro ah oo is urursaday ay qaban karaan. Ani waxaan aaminsanahay volunteerismku waxa weeye waa dareen.
Kulankan ayaa intuu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa muhiimadda mutadawacnimadu ay u leedahay dhalinyarada iyo waddankaba.